Magaaladii ugu muhiimsaneed oo ay gacanta ku hayso dowladda dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, ka mid ahayd meelaha ay ka hagto gobolka Gedo, ayaa ugu dambeyntii qarka waxay u saaran tahay inay gacanta ka baxdo. 70% wax ka badanna hadda waa eeba ka baxday. Waxaan kula wadaagayaa magaaladaas iyo Jubbaland tallaabo cusub oo ay qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey. Laakiin haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkaana sii shargare. Degmada Buula Xaawo ama Beled Xaawo sida u taqaanid oo gobolka Gedo ah waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu muhiimsan ee gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya, magaalooyinka aan rajada laga qabin inay Jubbaland ay kusoo dhowaan karto ama hamin karto ama gacanteeda dib ugu laaban karto. Laakiin ugu yaraan 24kii saac ee lasoo dhaafay magaaladaas jawi kale ayay ku jirtaa, waxayna hadda qarka u saaran tahay inay si buuxda uga baxdo gacanta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan oo reer Gada ah, ayaa magaaladaasi gaaray. Tuulo la yidhaahdo Amiin ayuu joogaa oo xaafad ka tirsan degmadaasi ah. Ciidan xoogla ayuu wataa. Markii hore wuxuu kusoo galay Beled Xaawo inuu u gudbi doono dhanka iyo Mandheera, shirna halkaas uga qaybgeli doono, laakiin waxaa la ogaaday in ujeedadaysan sidaas ahayn, halkaasi uu degan yahay, deganaan doono. Jubbaland ciidan hore uga tirsanaan jiray laakiin dowladda xaggeeda soo raacay oo ilaa 200 ilaa 250 gaarayo ayaa waxaa noola xaqiijiyey in dhanka Jubbaland ay jirsadeen, Beled Xawana ay joogaan. Tira ahaan markii la yidhahdana ciidanka dowladda hadda ayaga ay ka badan yihiin. Waxaa kaloo aan xog ku helnay dowladda ciidankeeda halkaasi joogay in la kala qaybiyey oo qabiil ahaan loo kala furfuray, ayagiina hadda ay yihiin laba garab. Sidaas darteed ciidanka Maxamuud Sayid Aadan la socda, kuwii Jubbaland hore uga tirsanaa ee 200 ilaa 200 oo askari gaaraya oo ayagiina meel gaara degay oo dowladdii ka baxay oo go-aankooda caddeeyey, iyo ciidankii dowladda oo la kala furay oo laba garab laga dhigay. Jubbaland ayaa hadda waxaa la oran karaa Beled Xaawo gacanteeda ayay soo gashay wax ka badan 70%. Waxaana jira guux xoog leh iyo xiisad saaka magaalada ka taagan, iyadoo oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland halkaas oo ka wada abaabul xoog leh. Kacdoon ama dhaqdhaqaaq ciidan ayaa gudaha magaalada laga dareemaya. Dowladda waxay joogtaa qeybo ka mida magaalada, laakiin qeybo kale oo badanna waxaa jooga ciidamo Jubbaland taabacsan oo hadda aragtidoodii qaatay iyo dhan uu joogo Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale waxaan wararka ku helaynaa inay jiraan xiriiro kale oo xoog leh oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland halkaas oo ka wado iyo madaxweynaha Jubbaland intuba oo ballanqaadyo ah iyo Jubbaland ina lacaga ku bixinayso inay sii kala disho deegaankaas.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Arrintan Jubbaland waxay uga faa'iidaysatay dowladda Soomaaliya maamulkii Gado ee magacaawday ee dowladdu taabacsanaa maamul kale ay u magacaabeen Beled Xaawo, iyagoo guddoomiyihii halkaasi joogay ka qaaday oo guddoomiye kale u magacaabay. Waxuu arrintaasi sababtay in la kala qaybsamo iyo ciidamadu in la kala jibiyo. Jubbaland waa ka faa'iidaysatay. Halkaasina waxaa xalay ku hoyday, shalay joogay, maantana jooga, abaabul iyo kulamana ka wada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Ciidamo Jubbaland taabacsanna waa ay joogaan magaalada oo markii hore ku sugnaa, haddana Maxamuud Sayid Aadan toos ugu xirmay. Ciidankii dowladdana waa la kala furfuray oo laba garabaa laga dhigay. Lama oga xaaladda siday ku dambeyn doonto, laakiin hadda magaalada way sablaynaysaa. Jubbaland weli si buuxda gacanta uguma dhigin oo abaabul ayay wadaa markii loo eego ciidan ahaana ciidankeeda hadda halkaasi ku batay. Dowladda Soomaaliyana wax wara uma hayso xaaladda magaalada iyo gobolka Gedo waxa ka socdo dhan. Waxay ku mashquulsan tahay arrimihii Laascaanood iyo safarkii madaxweynaha iyo dagaaladii Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe oo dareensan dowladda tallaabooyinka ee qaaday siyaasad ahaan oo Buuhoodle waa Laascaanood magaalada yidhaahdo iyo dhaqaaqa SSC Khaatumo iyo dowladda udhexeeya iyo saameynta ku yeelan karto iyo xiriirka Axmed Madoobe oo aada u hooseeyo oo dowladda Soomaaliya hadda rajo weyn ka qabin, iyo dowladda oo xiriir cusub la sameysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda federaalka xiriirkooda oo dib usoo laabanayo iyo wadahadalada u furmay, iyo dowladda iyo SSC Khaatumo oo isqaatay. Axmed Madoobe meel gaar ayay istaajisay, waxay ka dhigtay gooni goosad. Wuxuu dareensan yahay wax uga imaan karo isagana gobolka Gedo oo ay sheegeen guddiga doorashooyinka inay doorasho ka qaban doonaan ayuu mar kale abaabul ka bilaabay si gobolkaas uga saaro dowladda Jubbaland. Labada gobol ee gacanta ku hayso oo ah Gado iyo sidoo kale Jubbada Hoose magaalooyinka ka joogto aysan doorasho ka qabsoomin, Jubbadii dhexna Al-Shabaab joog. Si kastaba ahaatee dowladdu siyaasad ahaan iyo Axmed Madoobe hadda u wiiqaysaa, waxay rabtaa inay soo xaraysato Deni iyo Khaatuma, Axmed Madoobena keligiis awood meel u taagan laga dhigo oo jabhad ah. Isagiina wuxuu isku dayayaa in uu arrintaasi ka feejignaado oo gobolka Gedo aysan dowladdu gacanta u gelin, maadaama ay rabto inuu Jubbaland gobolkaas un ka soo qaadato.
Xaaladda gobolka Gedo wararkaasa kasoo cusboonaaday. Hadda Beled Xaawo waa degan tahay, laakiin xiisada ka jirto magaalada labada dhinac u kala xirmaysa. Axmed Madoobe wafdigii uu soo dirsado Maxamed Si Aadan hogaaminaya joogo, dowladda Soomaaliyana waa ka indho iyo dhegalaada waxa halkaasi ka jiro. Laakiin wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe haddii Allah awoodula idmo. Aad u mahadsanta adin aragtida nala wadaag, muuqaalkana sii shargare.
Ma duusho diyaarad ka raaxa badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.